Maalmo kadib markii la shaaciyey in dib loo soo celiyey xidhiirka labada dowladood ee Kenya iyo Soomaaliya, lana filayey in isu socodka iyo ganacsigu uu noqon doono mid caadi ah, ayaa Hay'adda Duulista Hawada ee Soomaaliya waxay sheegtay in qaadka laga keeno Kenya weli ay saaran tahay xayiraaddii oo aan la keeni karin dalka ilaa amar dambe. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa soo saartay digniin ka dhana qaadka Kenya ee Miraa, kaasoo mar kale ay ku celisay in aan la soo gelin karin dalka Soomaaliya, isla markaana uu sidiisii hore yahay go'aankii kol hore ay ku joojisay dowladdu. Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliya waxay si sharaf leh ugu wargelinaysaa dhammaan howlwadeennada in qaadka Miraa oo la keeno Soomaaliya ay weli mamnuuc tahay, isla markaana siyaasadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ee ku aadan soo dhoofinta qaadka Miraa ee garoommada diyaaradaha dalka aysan waxba iska beddelin, ayaa lagu yidhi qoraal ka soo baxay Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya. Sidoo kale qoraalka waxaa lagu sheegay in haddii la isku dayo in Soomaaliya la keeno qaadka Kenya, ay tallaabadaasi dowladda Soomaaliya u tixgelin doonto xadgudub ka dhana hawada Soomaaliya. Soo dhoofinta qaadka Miraa ee Soomaaliya iyadoo aan wax oggolaanshaha laga haysan Hay'adda Duulista Rayidka ah waxaa loo tixgelin doonaa tallaabo sharci darro ah iyo ku xadgudub hawada Soomaaliya, ayaa lagu yidhi qoraalka ka soo baxay Hay'adda Duulista Hawada Soomaaliya. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ayaa u soo jeedisay ganacsatada Soomaaliyeed inaysan ku dhaqaaqin soo dhoofinta qaadka Kenya ee Miraa ilaa amar dambe uu ka soo baxayo hay'adda. Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya waxay si adag ugula talinaysaa dhammaan howlwadeennada qaadka inaysan ku dhaqaaqin u soo dhoofinta Miraa ee Soomaaliya ilaa amar dambe ay ka soo saarto hay'addu, ayaa lagu yidhi qoraalka Hay'adda Duulista Rayidka ah ee Soomaaliya. Ganacsatada qaadka ee Kenya ayaa sheegay inay ku hungoobeen soo celinta xidhiirka labada waddan ee Kenya iyo Soomaaliya, xilli ay filayeen inay qaadkooda u dhoofin doonaan Soomaaliya. Qaadka loo dhoofin rabay Soomaaliya oo ay diyaariyeen ganacsatada ka ganacsata qaadka ayaa la sheegay in dib looga celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi, kadib markii lagu wargeliyey in Soomaaliya ay mar kale ku celisay inay xayiraaddu sii saarnaanayso qaadka. Nuuriya Cabdinuur Xasan oo ka tirsan ganacsatada qaadka ka ganacsata ayaa sheegtay in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray xayiraadda qaadka Kenya ee mar kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ku dhawaaqday. Waxaana la ku yidhi Soomaaliya iyo Kenya way heshiiyeen, qaadkiina soo rarta, garoonka diyaaradaha ayaan geynay, kadibna qaadkii waa nala ka xareeyey, waxaana markii dambe nalagu yidhi Soomaaliya qaad dhulkeeda ka degayo ma oggola, ayay tidhi Nuuriya Cabdinuur Xasan oo ka tirsan dadka ka ganacsada qaadka. Nuuriya ayaa dhanka kala sheegtay inaysan garanaynin sababta dhabta ah ee aysan qaadka u dhoofin karin, xilli khilaafkii dowladaha Soomaaliya iyo Kenya u dhexeeyey ay ka heshiiyeen labada dowladood, iyada oo sheegtay in lacagihii ay ku shaqaysanayeen ay uga xayiran yihiin Soomaaliya. Beeralayda qaadka ee dalka Kenya ayaa horay u sheegay in khasaare lixaad leh uu ka soo gaaray xayiraadda la saaray qaadkii ay u dhoofin jireen waddanka Soomaaliya. Qaadka la geeyo Soomaaliya ayay sheegeen in fursad shaqo uu u ahaa dad badan oo Kenyaan ah, kuwaas oo ay sheegeen in haatan ay shaqola'aan ba'ani soo wajahday. Kimathi Munjuri oo ah guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeralayda jaadka dalka Kenya ayaa sheegay in maalin walba ay khasaaraan lacag ka badan 150,000 oo doolarka Maraykanka, maadaama aynan jirin suuq ay geeyaan qaadkii ay geyn jireen Soomaaliya. Markii dowladda Soomaaliya ay qaaday xayiraaddii saarnayd badeecadaha la geeyo gudaha Soomaaliya, waxay ka reebtay jaadka. Maalin walba waxaan Soomaaliya geyn jirnay 50 tan oo jaad ah, taas oo u dhiganta $150 oo waa 150,000 oo doolarka Maraykanka maalintiiba. Qaar badan oo ka mid ah beeralayda jaadka khasaare badan ayaa ka soo gaartay arrintaas, maxaa yeelay dakhliga keliya ee aanu helno waa jaadka. Annagu haddii aanu nahay beeralayda jaadka iyo ganacsatada Soomaalida, wax inoo dhexeeya haba yaraatee ma jirto, ayuu yidhi guddoomiyaha urur ay ku midaysan yihiin beeralayda qaadka ee dalka Kenya. Dowladda Soomaaliya ayaa dhowaan shaacisay in dib loo soo celiyey xidhiirkii diblomaasiyadeed ee kala dhexeeyey dalka Kenya, kadib markii ay xidhiirka u jartay bishii Diseembar ee sannadkii hore, iyadoo xukuumadda Nairobi xilligaasi ku eedaysay inay faragelin ku hayso arrimaha siyaasadda gudaha dalka Soomaaliya. Xukuumadda Nairobi ayaa dhankeeda war qoraal ah oo ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay doonayso in xidhiirka labada dal ay mas'uuliyiinta Soomaaliya sii wanaajiyaan, si meesha looga saaro wax kasta oo xumayn kara xidhiirka labada dal. Sidoo kale madaxtooyada Kenya.
Ayaa barteeda Twitterka ku qortay oo keliya in Madaxweyne Uhuru Kenyatta uu ka helay fariin gaar ah amiirka dalka Qatar, taas oo uu u soo gudbiyey ergeyga gaarka ah ee wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar uu u xil saaray dhexdhexaadinta Soomaaliya iyo Kenya. Markii la soo celiyey xidhiidhka diblomaasiyadeed ee labada dal, waxaa la sheegay in isu socodka ganacsigu uu qayb ka yahay waxyaabaha laga heshiiyey, balse ku dhawaaqista dowladda federaalka ee la xidhiirta in xayiraaddu sii saarnaanayso qaadka laga keeno Kenya ayaa muujinaysa inaan weli laga heshiin arrimaha qaar. Dowladda Kenya weli kama aysan hadlin qaadka dalkooda ka yimaada xayiraaddu inay sii saarnaato iyo waxyaabaha keenay midna. Xayiraadda saaran qaadka laga keeno Kenya ee la geen jiray Soomaaliya waxaa ka faa'iidaystay dalka Itoobiya, oo iyadu muddooyinkii ugu dambeeyey qaadkeeda u suuq geysa guud ahaan gobollada Soomaaliya, xilli ay markii hore geyn jirtay oo keliya waqooyiga Soomaaliya. Dadka qaar ayaa rumaysan in xayiraadda qaadka Kenya loogu danaynayo ganacsato gaar ah oo ka agdhow Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kuwa oo iyagu keensada inta ugu badan qaadka laga keeno dalka Itoobiya.